Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ka bilaabanaa maanta paperska Ingiriiska oo dabcan ka hadlaan guushii Ingiriiska ay ka gaareen kulankii Malta ee la ciyaareen iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee suuqa arrimaha xanta laga daabacayo. Hadda wax weyn ma aan Ingiriiska ee Malta ka badiyeen, waa la filay inay ka badin karaan. 4 gool 0 ay kaga badiyeen. Saddex kulan ee saraab ka ciyaareen waa perfect. Saddexda kulan ee guuleysteen sagaal dhibcood ay leeyihiin. Groupka ay ku jiraan Ukraine iyo Talyaaniga kusoo xigaan, min saddex dhibcood ay leeyihiin. Laakiin waxaa halbeeg la saaray Trent Alexander Arnold ee ka warqabnay xalay inaan daawanay nambarka 10aad loo xiray, qadka dhexe ka ciyaara. Southgate siduu u aaminay, siduu ciyaaryahankan u ciyaaray, goolna shabaq ugu gaarsiiyey, bandhigiisa ugu fiicanna uu sameeyey, confidence levelkiisa, kalsooni ahaana sidii ugu sareyso qadka dhexe kaga ciyaaray. Waxaan ka warqabnay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kulamadii ugu dambeeyay Klopp qadka dhexe usoo guuriyey Arnold iyo sidoo kaga faa'iidaystay Liverpool qaabkay usoo kaceen. Haddana waxaa le Southgate oo weligiis Arnold aaminsaneen garabka midig u diido, ku haysta inuusan raacashadiisa fiicneen ama difaaciisa fiicneen, xalay wuxuu siiyey chance oo ku cabiri karo sidee ninkan kaga ciyaar kara qadka dhexe. Markii la geliyey, wuxuuna u maamush qadka dhexe si ciyaaryahan weligiis u ciyaari jiro kaleeto. Arnoldina waxay u ahayd markii labaad taariikh ahaan uu shabaqa gool gaarsiiyo. Haddaba paperska maanta waxaa saaran performancega Arnold uu sameeyey, saddexda libaax guusha ay gaareen, Harry Kane oo goolashiis rikoorka sii dheereystay, 56 gool inuu hadda sii marayaan jecle, xala shabaqa gaara goolkulaad ku hubsaday, Callum Wilson oo qaybihii dambe soo gala isagana gool kulaad shabaq ku hubsaday. Haddaba marka aragtidiina ka dhiibta, Arnold ma la dhihi karaa saan ha ugu soo guuro qadka dhexe, new era iyo new position u bilowdo, hadda kadib ha ka ciyaara qadka dhexe club level iyo country level, Ingiriiskana qadka dhexe u dagaalama siduu u heli lahay? Sidoo kale Liverpool qadka dhexe soo gala, iyadoo Ingiriiskan ka warqabna Jude Bellingham iyo Declan Rice iyo Kalvin Phillips waxay ciyaaraan rag wada xamaaliya qadka dhexe ka dheelo. Mason Mount yaa sii joogo, rag badanaa joogo, James Maddison. Ma isleedihiin dagaalkaas qadka dhexe intuu gala iyo boos ka dhacsan karaa asigoo garabka midig kasoo waaya position? Sidoo kaletana Arnold hadda kadib ma noqon doona ciyaaryahan lama taabtaan oo saddexda libax u ciyaaro? Bal commentigiina ka dhiibtay. Xitaa paperska maanta waxaa ka muuqda Chelsea Football Club oo weekendiga markii laga baxo dabcan kooxda Brighton Isniinta kala xaajoon doonta qaabkii kaga qaadan lahayn Moises Caicedo, ayadoo le operationka Chelsea ciyaaraankan lacagtii kusoo qaadanaysa waa qasab in 100 milyan oo pound gaarto, sida hadda dabcan warbaahinta Ingiriiska ee daabacay. Marka waa kiis kale oo Chelsea 100 milyan pound lagu gelinayay. Sidoo kaletana paperska waxaa ka muuqda ninkii odaga De Gea cadaalada u baahan yahay, sida hadda loo galay 2 toddobaad keliya kaga dhiman qandaraaskiisa Manchester United. Sidaa darteed marka seasonka cusub 2023 ciyaartooyda United u diiwaan gashan squadka David De Gea laguma darin. Sababta loogu dara waxay tahay 1da June ninkan kooxda uma xisaabsana, mushaar kuma lahan. Waxaa leeyahay marka labadaas toddobaad wadaxaajood waxaa u socdaa De Gea iyo Manchester United. Asigana markaan loo talina waxaa leeyahay 2 weeks kadib 375,000 oo pound ma qaadanaysid. Si lagu diiwaangeliyo waa inaad dabcan mushaarka dhintaa, sidoo kalena aqbashaa in kooxda ay keenayso goolhaye tartan kula geli doono. Marka David oo 12ka sano ugu dambeysay lama taabtaan ahay, hadda wuxuu ku jiraa marka mustawi ugu xumaa xaaladiisa ciyaareed. Waa inuu aqbalaa shuruudaha Manchester u yeeranayso iyo inuu kooxda isaga taga, wax ka dhexeeya malaha. Saa darteed waxaa le marka ninkii ah Jordan Pickford oo Premier League jooga, Everton ka tirsanaa, Manchester liiska ugu jira ciyaartooyda ay rabaan, Andre Onana u ciyaara kooxda Inter Milan iyo Costa oo ka tirsan FC Porto. Saddexdaas goolhaye ayaa midkood la keeni doonaa si waxaa le De Gea marka labadaas tartan ula galaan, ama De Gea hadduu meesha baneeyo positionkaas waa lagala wareegi doonaa. Marka odaga xaaladaas ku sugan yahay. Qodobada gossipka haddii aan sii fiirino, waxyaabaha xanxanta ee suuqa ka jira oo lasoo aruuriyay gudaha Ingiriiska, gossipka ugu weyn waxaa haysta Kyle Walker oo aqbalay inuu ku biiro kooxda FC Bayern Munchen. Wuxuu ka qaadanaa 2 sano contract. Kani waa 33 jir. 7dii sano ugu dambeysay almost waxaa le City 14 koob meelahaas la qaaday cinda guaninkan. Haddana waxaa le City wuxuu ka warqabaa inuusan boos joogto ka helin, marka projectiga Bayern uu ka faa'iideysanaa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Chelsea heshiiska shakhsiga waxay la gaareen weeraryahanka Senegaliiska ee Villarreal u ciyaaro Nicolas Jackson oo 21 jir. Qandaraaskiisana waxaa lagu jebin karaa 35 milyan oo euro, sida Athletic ee daabacay. Chelsea meel dhow weeraryahankeena, laakiin ninkan iga hubiya, Jacksonka ma caawin karaa misleedihiin? Premier League uu qabsan karaa maadaama La Ligaha dhawaanaan uu ka ciyaaray? Dhinaca kale kooxda Manchester United ayagana waxaa haatan u banaan fursad ay ku qaadan karaan Goncalo Ramos oo 21 jiro weerar kaga ciyaara Benfica, maadaama qiimihiis hoos loo dhigo kooxda ay ku dooneyso 80 milyan oo pound, siga The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea Football Club waxay soo dhaweyneysaa kooxda FC Bayern Munich haddii ay qaadan karaan Kai Havertz, xilli Chelsea Arsenal isku daaleen, sababtoo Gunnerska 70 milyan ilaa 75 milyan oo pound ma bixinaan, lacagtaas ka yar ugu badnaan waxay ugu talagaleen 60 milyan oo pound. Marka Bayern fariinta loo diray waxay noqon doontaa in Arsenal pressure lagu saaraa si ay lacagta u bixiyaan ama Havertz inuu aqbalo dhankaasi Jarmalka inuu aado, walow Havertz uu rabo London inuu sii joogo, Gunnerskana uu ku biiray, sida Sky Sport Germany iyo Telegraph ay daabacayeen. Dhinaca kale Barcelona ahmiyadda koowaad waxay siin doontaa soo qaadashada Ilkay Gundogan oo 32 jir ah, kaasoo Man City ka tirsan. Qandaraaskiisana waxaa ka harsan 2 toddobaad oo qura. City xitaa ciyaaryahankan waxay dhaheen sii joog, 3 sano lagu siinaa, taasoo muujinaysa sida City ay u rabaan Gundogan, sida The Athletic ay daabaceyso. Qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Manchester City ayaa qarka u saaran dhamaystirka qaadashada ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic oo ay ku qaadanayaan 34 milyan oo pound Chelsea ku wareejinaya. 29 jirkan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan City dhowaan, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Dejan Kulusevski waaba ka warqabanaa barnaamijkan live transfer update xalay ku sheegan, laakiin hadda qodobada gossipku qeyb ka yahay. Ninkan Juventus uu kasoo wareegay, Spurs toos u qaateen, waxayna bixiyeen lacag gaaraysa 25 milyan iyo bar lacagta poundka, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto, qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah oo aan soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain ayaa wadaxaajood toos kula jirta Bernardo Silva wakiilkiisa siday ku qaadan, laakiin Man City ciyaaraanka inay fasaxaan ma rabaan. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2025, waana 28 jir, sida Nicola Schira Duranista lagu magacaabo usoo daabacayo. Dhinaca kale, kooxda Al Nassr ee gudaha Sacuudi Carabiya ka dhisan waxay sare u qaadaysaa lacagaha ay ku rabaan Hakim Ziyech oo 30 jir ah. Mushaar badan ninkan waa loo ballan qaadaa si uu Blues kaga soo tago, sida Foot Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, Man United iyo Spurs labadaba waxay isku haystaan oo wadaxaajood la galeen daafaca Jarmalka Robin Koch wakiilkiisa, kaas oo u ciyaaro Leeds United, waana 26 jir, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay doonteen Tosin Adarabioyo oo 25 jir oo ka tirsan kooxda Fulham, daafacana ka dheelo, sida haatan Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay Liverpool weydiistaan amaah in lagu siiyo Fabio Carvalho. Sidoo kaletana kooxaha ay kamid yihiin Brentford iyo Burnley waxay Liverpool ciyaaryahankan toos nooga iibiye, laakiin Liverpool ma rabaan Portugiiskan toos inay u iibiyaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Man United waxay wadaxaajood kula jiraan dariskooda Man City. Waxay leeyihiin labada wiil ee mataanaha ah fadlan iska soo wareejiye, waa Jack Tyler iraahde Jack Fletcher iyo Tyrell Fletcher, waa 16 jiro oo waa la mataano, waxaana aabow ah Darren Fletcher oo hore qadka dhexe Manchester United kaga ciyaari jiray, haddana waa technical directorka ama agaasimaha farsamada ee Manchester United, sida haatan shabakada Min ee daabaceysa, Manchester Evening News ee daabaceysa. Marka bal waxaan isleeyahay Fletcher waaba nin Manchester United ee maxaa geeyay akademiyada Manchester City ilmihiisa meeshaas inay chance ku arkeen laga yaabaa. Hadda markay soo barbaaran City waxaa le ilmaha iska soo wareejiyay, waa ilmo dabcan Red Devils ee Sky Blues ma sii ahaan karaan. Haddii aan firin dhankaas iyo gudaha Talyaaniga tagana, maanta papers-ka maxaa saaran? Papers-ka Inter Milan haysta, sababtoo Inter Milan maamulkooda maba naxaanba qorshaha ay u baahan. Haddii caqabad ku imaado ciyaartooyda lagu laabana, waxaa laleeyahay wax lagu heli karaa oo dabcan cadka libaaxa noqon kara la gedi karaa. Hadda Nicola Barella ayay u badantay inay kaashi doonaan si ay David Frattesi usoo qaataan, kaasoo Sassuolo qadka dhexe kaga ciyaaro. Sidoo kaletana dabcan waxaa muuqataa Lukaku Inter fursad ay ku ceshan karaan aad u sareysa, waa haddii dabcan Nicola Barella Chelsea ka iibinaa. Marka Barella hadda wuxuu u noqonaa Inter waxaa le key marketing figure ee suuq geli karaan, sida jaraa'idada ay leeyihiin. Bal Gazzetta Sportiva ku bilaano oo Milan kasoo baxana, sheekadan tafaasiil ka bixina. Waxay leeyihiin Inter iyo markii la fiiriyo, waxay leeyihiin iyo Chelsea mar kale waxaa u bilaabantay discussion cusub, laakiin Inter waxay rabaan one by two, way rabaan in hal ciyaaryahan uu ka baxo, laba ay kusoo qaataan. Yaa ka baxayo? Waxaa ka baxaya dabcan ninka lagu magacaabo Nicola Barella. Chelsea dhan waa u baahannahay, 70 milyan oo euro ayaa la duldhigay, inkastoo Chelsea ay leeyihiin Lukaku toos u qaatay, Barella nagu soo wareejiyay. Interna waa diidayn, laakiin wadaxaajooda labadaba u socdo. Sidoo kalena waxay leeyihiin markuu Barella baxo, Inter waxay soo qaadan doonaan David Frattesi oo 35 milyan oo euro kaga soo qaadanaya Sassuolo, qadka dhexe ka ciyaara. Inter sidoo kale waxaa le ciyaaraanka Jarmalka Robin Gosens oo culays ku hayane culayska uu ka dulqaadaa, kooxda Union Berlin uu ku biiraa. Sidoo kalena Inter waxay soo qaadan ciyaaraanka lagu magacaabo Piszczek ayaa loo diiwaan gelin doonaa. Waxaa kaloo dabcan kamid oo daafaca ka dhiro isla sheekooyinka Inter Milan waxaa qaybka Lautaro Martinez. Wuxuu sheegay xagaagan inuusan bixin, xilli ciyaaraankan la sheegay dabcan rabitaankiisa inuu ku biiritaanka Chelsea, laakiin sheekadaas wuu beeniyey. Jaraa'idkan waxay sidoo kale Gazzetta Sportiva ka hadleen isbedelka Talyaani lagu sameyn doono kacdoonka ay galeen. Waxay dhaheen ciao macsalaama Bonucci iyo Immobile iyo Jorginho, yaan xul kalena kusii arkayna, la iska baxa. Waxaa haatan hadda kadib Talyaaniga hogaamin doonaa Sandro Tonali iyo Raspadori, xidiga kale jiilka cusub ha lagu wareejiyaa le Euro 2024. Hadda Ingiriiska waa tageen kadib markii ay guuleysteen gruupka, toose ula wareegeen Talyaaniga. Marka ciyaaraha u dhiman waa inay guuleystaan. Waxay kaloo Gazzetta Sportiva ka hadleen kooxda Milan oo kala bar ciyaartooyda iibin doon. 13 ciyaartooy ayay kooxda Milan suuqa soo dhigaysa, haba ugu horeeya Charles De Ketelaere iyo ciyaartooy kaleeto. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Arkadiusz Milik oo Juventus sii jooga, waxaana ka caawisay kadib markii Juve 30 milyan oo euro keenan Spurs ayaa dabcan ciyaaryahankan loo diiwaangelinaa oo ay ku wareejiyeen maqsidii lacagta u baahan yihiin. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Rudi Garcia oo kooxda Napoli qabtay. Wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay qabashada kooxda Napoli, waxaan rabaa Napoli dhismeed inaan sii wado. Corriere dello Sport aan eegno. Waxay dhaheen ayagana Barella for Lukaku, Lukaku si usii jooga Chelsea. Waxay dhaheen Barella dabcan lagu soo wareejiyay, inkastoo Chelsea ay dhaheen Lukaku waa kiiskale, Barella haddaa u baahan tihiin 70 milyan oo euro iska keenaa kooxda Chelsea. Waxaana dhaheen Inter Milan kulli labada kooxood iskaashana u socdo, Steve Zanga go'aanka lahaan doono ninka Inter Milan iskale. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen, qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimo badan, Victor Osimhen oo sii joogi doona kooxda Napoli, waxaana ballan qaaday madaxweyne Aurelio De Laurentiis. Macani Garcia waxaa loo sheegay Osimhen kooxda wuu sii joogaa, suuqgal fiicanna wuu sameyn doonaa. Waxaa laga rabaa ciyaaraha Yurub inuu wacdaro ka dhigo.
Ama Champions League. Tuttosport markaan eegno, waxay dhaheen Juventus oo siyaasadooda suuqa bilaaban isla markiiba Kulusevski toos kaga iibeen Spurs. Marka hore iyaba 35 milyan ay rabeen, laakiin hadda 5 milyan loo dhaafay Spurs, discount ah 30 deg dega laga qaatay. Lacagtan waxay ka caawinaysaa Parisi oo garabka midig ka ciyaaran kasoo qaataan Immobile oo fullback ah iyo sidoo kale Frattesi inaysan u deenin kooxda Inter Milan oo ay kula tartamaan ay gacanta kusoo dhigaan. Weliba waxaa la Sassuolo ciyaartooy waxbaa la isugu dari doonaayo. Rag waxaa jira, waxaa le Calvo kaleeto, ninkaasay aad u baadi goob ugu jiraan kooxda Sassuolo in la dhaho qaata. Marka heshiiskan un kolley waxay ka dhigan tahay Juventus uma deyn doona Inter Milan Frattesi inay meel cidlaa ku dhigan. Dhinaca kale, kiiska Rabiot Juventus xal uu ka rabaa asna waxay u badantay in la xalin doono, la dhihi doono kooxda duruufta ku jirta ku qaado, qandaraas kordhin samee, mushaarka dhin, laakiin haddaan Yurub kusoo laabana Champions League sanadka dambe waxbaa lagu kordhin doonaa. Marka Juve waa taqaanaa sida laisku maareeyo. Dhinaca kale tan waxaa qodobada qaybka Tuttosport soo qaadanaya Giorgio Chiellini Juventus kusoo laabanaya. Waxaa laga yaabaa qayb inuu ka noqdo ragga agaasinka cusub ee la shaqeyn doona maamulka cusub ee la sameynaya. Inkastoo hadda uu dhankaasi Mareykanka iska joogo, haddana waxaa leeyahay dabcan waxay u badan tahay in uu soo laaban doono Chiellini si uu Juventus dabcan projectiga dib loogu dhisayo uu qayb kaga noqdo. Bal markaan tagan dhankaas iyo dabcan gudaha Faransiiska iyo Spain waa israacsanaynaa. Isbaanishka oo kale intaan guda gelin Faransiiska, maxaa jira? Cedka canka L'Equipe saaran waxaa saaran macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann oo qabanaya kooxda Paris Saint-Germain. Christophe Galtier uu iska tagaya kolley toddobaadkan gudihiisa la racdana Nagelsmann kooxda la wareegaya. Nagelsmann wuxuu dalbanaa project cad Paris Saint-Germain inuu ugu imaado in Mbappe kooxda uu sii joogo u baahan suuqgal fiican la sameeyo. Shuruudo badan wataa macalinkan Jarmalka oo ka warqabna Chelsea iyo Spurs waxyaabo badan uu ku diiday markuu shuruudo la imaado la fulin waayo. Laakiin hadda L'Equipe waxay leeyihiin Paris Saint-Germain ugu dambeyntii Nagelsmann ayay qaadan doonaan. Haddii Nagelsmann isfahmi waayeen, plan B waxa uu ah Thiago Motta, asagana dabcan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain hore ugu ciyaari jiray, haddana Bologna shaqo fiican ka haya, kamid ah macallimiin Serie A Talyaaniga lisla arkane qorsho ugu jira inay soo qaataan. Waxaa kaloo dabcan L'Equipe ay ka hadlaan Faransiiska waxaa la guuleysteen kulankoodii isreebka Euro 2024 la ciyaareen Gibraltar, waxay kaga badiyeen 3 gool 0, ayadoo Giroud iyo sidoo kale Mbappe ay shabaqa gaareen, xilli Kylian Mbappe xitaa warbaahinta uu ka diiday mustaqbalkiisa inuu ka hadlo. Wuxuu dhahay focuska waxay ii saaran tahay keliya inaan caawiyo xulkayga oo arrimaha Paris Saint-Germain wuxuu dhahay mar kalen ka hadlaya. Ciyaaraankan hore u sheegay qandaraas kordhin inuu sameynin, taasoo caqabad xoogan ku ee Paris kuna qasbayso inay gadaan. Xitaa waxay leeyihiin L'Equipe Paris waxaa qasab ku noqon doonta in Manchester United ay ka iibiyaan Mbappe ama koox kale ayagoo ka cararaya Real Madrid inay ka gadaan. Laakiin Manchester waxaa leeyahay marka hore Sheikh Jassim hadday gacanta u gasho ayaa laga iibin doonaa Kylian Mbappe. Haddii aan fiirino jaraa'idada dabcan Faransi Spain iyo waxyaabaha ay daabacayaan, Marca kale AS ayaan fiirinayna iyo Sporti Mundo Deportivo israacsan. Inkastoo ay magaalooyin kala duwan kasoo baxaan Madrid iyo Barcelona, haddana waxay ka sameeyeen arrimaha dabcan ay ka hadlayaan gudaha Spain ka jiro. Shabakada caanka AS oo kale waxay coverka siiyaan ninka lagu magacaabo Joselu. Waxay leeyihiin kani wuxuu noqday dabcan midkii Spain fakiyo oo lagu fakanayo markasto. Joselu waxay leeyihiin nin waayeel oo 33 sano jiro waa kubadda cagta lagu salana cimrigiisa. Hadda waxaa la gabalka isagoo sii dhacaya ayuu dhaxal fiican kaga tegay rabaa Spain, waa haddii La Roja uu ka caawiyo. Waxaa leeyahay dabcan Axadda ku guuleysiga tartanka UEFA Nations League finalkiisa joogaan oo ay Croatia la ciyaari doonaan. Joselu waxaan ka warqabnaa saddex kulan oo haatan Spain u ciyaaray, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kalena kulankii ugu dambeeyay semifinalka Talyaaniga ay ka badiyeen goolkii guusha asiga ayaa siiyey. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo, waxay soo qaateen kubadda koleyga Barcelona iyo guusha ay gaareen koobka ku guuleysteen iyo kabtankooda dabcan Serbianka macsalaamada uu siinayo inuu guul kooba ku macsalaamayo kubadda koleyga. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idkan ee diiradda saareen Xavi oo u baahan in loo keeno Martin Zubimendi. Xavi wuxuu leeyahay Zubimendi kaliya u baahan wiilkan Sociedad ka tirsan qadka dhexe kaga ciyaaro, inkastoo Barca dhaqaale ahaan aysan u suuragelin, maadaama ninkan Sociedad ay ku rabaan 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro. Hadda Barca budget intaas la egma heli karaan. Waxaa kaga wanaagsan freega ciyaartooyda ku rabaan sida Gundogan, inkastoo da'da Gundogan aad iyo aad u badantahay. Sport markii aan fiirin waxay coverka siiyeen soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Gavi oo sheegay Barcelona in awoodeeda sare loo sii qaadi doono, suuqgal fiicanna kooxda ay sameyn doonto. Ciyaaryahankan wuxuu jeclaan lahaa Zubimendi, ciyaartooy kale oo qaranka Spain ay ka wada mid yihiin inay kusoo biiraan kooxda Barcelona. Sidoo kaletana Gavi wuxuu noqdaba in ciyaaryahan la diiwaan gelinayo, maadaama aan ka warqabna Barcelona culeysyada dhaqaale laga dulqaaday, kiiskii Messina iska dhaafeen. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, waxay wareysi la yeesheen Ousmane Dembele oo iska nasanayay. Dembele waxaan u baahan ka dhawaajiyay wax cad inay ila imaadaan maamulka Barcelona. Ciyaaryahankan kooxda uu jecel yahay, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024, mushaar hoose ayuu ku shaqeeyaa, 50 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karaa. Wuxuu leeyahay marka kooxda waa rabaa inaan sii joogay, wax cad la imaado. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxaa qasab ku ah Dembele qandaraas kordhin inay u sameeyaan, mushaarka loo badiyo, lacagta dul taala ee 50 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karana gebi ahaanba meesha laga saara. Haddii kale ninkan si sahlan oo simple ayuu kaga tegi doonaa, xilli waxaa leeyahay Bayern iyo Liverpool iyo kooxo kala duwan il gaar ay ku hayaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.